والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ثم أما بعد. وسورة البقرة waxaynu ka bilaabaynaa aayaddu 213. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, ummatan waaxidatan, qolo keliya xaqa ku midaysan. Fabacatha allah, Ilaahay baa soo saaray markay iskhilaafeen kadib, annabiyiin, nebiyadu soo diray, mubashiriina wa mundiriin, iyagoo dadka u bushaaraynaya, u digaya. Wa anzala macahum lkitaab, kutub buu u soo dejiyey, u soo dhiibay nebiyada, bilxaq, xaq buu ugu soo dhiibay, liyaxkuma, si uu kitaabkaasi u kala xukumo, bayna annaasi, dadka dhexdooda, fiima ikhtalafuu fiihi, wixii ay isku diideen ay ku murmeen. Wama ikhtalafa fiihi, kitaabkaa iskumay diidin, ila aladiina uutuuhu, kuwii kitaabka la siiyey unbaa ku murmay, min bacdi maa jaa'athum albayinaat, aayadaha cadcadiinta u yimaadeen kadib, bagyan baynahum, gardarre dhexdooda ahaatay daraaddeed. Fahada allaahu, Ilaahay baa hanuuniyey, aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey baa Ilaahay hanuunkoodii ku hagaajiyey, lima ikhtalafuu fiihi buu ku hagaajiyey oo uu ku hanuuniyey waxay dadku isku khilaafeen ama ay ka tegeen oo min alxaqi ah, biidnihi, karsiintiisa iyo qadarkiisa ayuu ku hanuuniyey. Wallaahu yahdii man yashaa, cidduu doonana Ilaahay wuxuu ku hagaa ayuu ku toosiyaa, ilaa siraatin mustaqiimin, ilaa jid toosan. Ibnu Cabbaas siduu leeyahy, Nebi Nuux iyo Nebi Aadam 10 qarni baa u dhexeeyey, dhammaantood waxay ahaayeen dad hanuunsan. Wakhtigii Nebi Nuux calayhi salaam ayaa waxaa soo baxay shirkiyaadkii iyo gaalnimada ayaa ummaduhu la yimaadeen kadib markuu shaydaanku ka faa'iidaystay. Wakhtigaasaa Ilaahay Nebi Nuux soo diray oo awalu rasuul, rasuulkii u horreeye loo soo diray buu ahaa ummadda. Sida xadiidkii dheeraa, xadiidu shafaaca, ku sugnaa, ummaduhu markay Nuux la hadlayaan waxay leeyihin: anta awalu rusul, waa aakhiro, adugu waxaad ahayd rususha kii horreeyey, addoon shaakira buu Ilaahay kuu magacaabay, cabdan shakuuran, noo ergee. Sababta loogu soo diray baahi bay ahayd dadka haysatay oo ahayd fabacatha allah, faadu waxay ka turjumaysaa jumlo go-an, fakhtalafuu bay ka dhigantay sida xagga dambe ka muuqanaysa. Wama khtalafada, way iskhilaafeenoo qolana xaqii bay ku egaatay, qolana xaqii bay ku gacan saydheen oo way gaaloobeen. Markaasuu Ilaahay rusul soo diray. Nebiyadaasi waa rusushii digayey ee bushaaraynayay. Waxay u bushaaraynayaan dadka xaqa rumeeyey, waxay u digayaan dadka xaqa diiday. Wayubashir almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajra xasana maakithiina fiihi abada wayundira aladiina qaaluu ittakhada allahu walada. Aayaddaa Suuratulkaafi baa fasirayso. Qolana ajri wanaagsan iyo janna ay ugu bushaaraynayaan rususha, waa cidda hanuunka raacday, qolana halaag bay uga digayaan. Mundiriina wa mubashiriin, mubashiriina wa mundiriin. Waxaynu markaa halkaa ka faa'idaysanaynaa aayadda dadku inay mar walba u qabaan baahi hawshaa rususha. Dadki sidii ay isu khilaafsan yihin, intoodii badnay xaqii bay weydaarsan yihin. Marka in ay socoto digniintii iyo bushaaradii iyo wacdigii iyo waanadii, jeclaysiintii, intuba waa lagama maarmaan. Dadkii rasuulku uu kaga tegay sala allahu calayhi wasalam diintan gaadhsiinteeda ayaana xilkaa u taagan. Waa kii nagaga anbabaxay balliquu canii walow aaya. Aayadda ha ahaatee ummadda wax gaadhsiiya, kaalintii rususha hala buuxiyo. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa halkan caqliga bani aadamku keligii inaanu anfacayn dadka. Wa anzala macahum alkitaaba bilxaq. Caqli keligii la sii daayo oon cilmi lahayn ummadahaasuu halleeyey, jar buu ka riday, shaydaan baa ka faa'idaystay. Baahi ay u qabaan daraaddeed baa Ilaahay ummadaha rusushanna ugu soo diray, kutubtanna ugu soo dejiyey. Waxay aayaddu inoo faa'iideynaysaa kitaabku inuu yahay Shayga u sarreeya dadku isula noqonayaana marjaca u ah, hadday tahay rususha iyo hadday tahay ummadahaba. Liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiih. Dadku waxay isku khilaafaan oo dhan, muxuu Qur-aanku ka yidhi, muxuu waxyigu ka yidhi baa la odhanaya kitaabka Qur-aanka iyo sunnada. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Distoorkaa samaawiga ah ayaa loo laabanaya, cidina kama sarrayso, cid ka sarraysaa ma jirto. Sida ay yidhaahdaan madhabaha kiristanku inuu boobku u sarreeyo, maya. Shiicadu sida yidhaahdaan qadaasadda ma laha kitaabku iyo waxa le a'immada oo imaamku kolba waa siduu aayadda u fasiro, waa qalad. Waxyigaasaa u sarreeya, ka xaakimka ah ee shacbiga iyo ummadda iyo cid waliba isula noqonayso waa kaa. Maxkamadda distooriga maanta la sheega isagay ku jirtaa, isagaa la isula laabanaya, yaa saxan, yaa khaldan. Waxaa ceeba dadku iyagoo kitaabkii haystuu dhex yaallo inay gidaar jafaan oo meel kale isku qaadaan, annagaa nidhi iyo anigaa idhi iyo isagaa yidhi unay ku warwareegaan, waa ceeb. Ilaahay baa eedeeyo, wuxu uhi: wama ikhtalafa fiihi ila aladiina uutuuhu min bacdi maa jaa'athum albayinaat. Waxa iskhilaafay kuwii kitaabka la siiyey waxyiga cad hayay, waa ku ceebaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa dadkii way kala baxeenoo dee waxa bushaare iyo ammaan lahoo kuwa hore hadduu Ilaahay eedeey iyaguna ammaan leh. Dadka hanuunka la isku khilaafay ee dadka qaarkood diideen, cidda guddoomatee qaadatay. Ila haddii la iskhilaafo qolana xaqay ku taagantay, qolana way weydaarsantay. Fahada allahu aladiina aamanuu lima اkhtalafuu fiihi min alxaqi biidnih. Ilahay kuwaasuu ammaanay shaygii la barbar maray, cidda guddoomatay ee iyagu aqbalay ee Ilaahay ka aqbalay, kuwaasa ammaan leh. Waana fadli Ilaahay, awooday le biidnihina Ilaahay buu yidhi, idnigii qadariga ahaa weeye. Ilaahay baa saa u qadaray. Waa nasiib weyn qofku Ilaahay islaam iyo diin u qadaru, xaqaa la isku khilaafay waafajiyey. Awoodaynu leenahay kuma kasbanno, kuma helo xaqa. Wallahu yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Am xasibtum buu Ilahay yidhi, ma waxaa malayseen an tadkhuluu ljanna, jannadaa la sheegay inaa iska gelaysaan, walamaa yaatikum, iyadoo aanu idinku imanin oonu idinla kulmin, mathalu ladiina khalow min qablikum, mathalu ladiina dhacdadii oo kale, mathalu ladiina kuwii tilmaantoodii oo kale, khalow tegey, min qablikum idinka hortiin, ummadihii tegey wixii la kulmay iyadoon weli idinla kulmin. Maxaa la kulmay? Maxaa ku dhacay? Masatum waxa taabatay ama ku habsatay alba'saa'u baahi xagga dhaqaalaha ah, waadaraa iyo cudurro, wazulziluu waana la gilgilay oo cadow baa helay, quluubtoodii baa la gilgilay. Xataa yaquula arasuulu, jeeruu rasuulkii loo soo diray ummaddaasi yidhi, waaladiina aamanuu macahu, iyo kuwii la socdee mu'miniinta noqday, mataa nasrullah, Ilaahay gargaarkiisi waa goorma? Alaa hooyaay buu ilahay yidhi, ina nasra allah, Ilaahay gargaarkiisu qariibun wuu dhow yahay. Arrinka halkaa hore waxaynu ku soo aragnay in ummaduhu ay ku imtixaanan yihiin adduunyadan xaqan la siiyey. Waxyaaba ay ku imtixaanan yihin waxaa ka mid ah diintan iyo waxyigan samaawiga ahee Ilaahay uu soo dejiyey, iyadoo ikhtiyaar la siiyey baa la eegayaa yaa raacaya, yaa diidaya. Dadka Ilaahay ikhtiyaarka kamuu qaadine, imtixaan baa la marinaya, ikhtiyaarna way leeyihin. Bal adugu waa kaasoo xaqii wuu cadyahay, baatilkiina wuu cadyahay. Famaada bacda alxaqi ila dalaal, keebaad raacaysa? Saasay dadkii u kala baxeen. Sunnada adduunyada iyo soo jireenkeedu waa caynkaas. Casharkaa liq oo midhkaa waad qaadatay, aayadda horaa sheegtay. Marka adu waxaad noqotaa kuwa ku urura ee ku adkaada xaqa, ilaa lagaaga warran taariikhdii soo jireenkii ummadaha eh weligeedba sidana isu soo khilaafsanayde. Sunnada labaada adduunyada soo jireenkeeda labaad aad la qabsanaysaa waxa weeye, meeshani ma aha meel raaxo. Goobtii lagu raaxaysanayay jannaa la idhaah, way dambaysaa, laakiin jid adag baa loo maraa. Inaad iska jannoobaysa uun, qaar baa yidhaahda annaga sheekh hebel baa duulo oo daalaco oo dadkiisii aanu naho dabadun baanu aakhiro qabsanaynaa, jannadunbuu dalaqna la odhanaya. Waxaas ma jiro. Jannadu waa goob raaxo, waa lagu nastaa rafaadka adduunyada laga nastaa iyo siliceeda iyo darxumadeeda, laakiin dariiqa loo maraa mafruush biashwaak, qodxaa ku goglan, caqabado, dawaafic, nawaasic, waxaasoo dhan.
Wax ku sii riixaya oo ku soo dhufanaya oo hareeraha kuu duwaya, waxaasoo caqabadaa jira. Markaa qofka caqabada adag, falaqtaxama alcaqaba, qofka jiirtaa ka bixi kara jannadaasuu tegaya. Nebi Maxamed baa inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam: xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat ilnaaru bishahawaat. Ilaa aayadaha dambe macnahaasay sharxayaan. La qabso waxyaabaha adduunyada ku xeeran waxaa ka mid ee jannada ka sokeeya ee jidkeeda taagan arrimahan Ilaahay uu sheegay. Waa cudurkii, waa caydhii, waa cabsidii iyo cadowgii oo isxambaarsan. Marka intaa aada u sabirto ee aada xejisateena layaab iyo anfariir iyo amakaa kugu noqona inaad xaqa ka ordin, eed intaa ku adkaato, jannadaa waad gaadhi. Haddii kale jidkaad ku jiiftaamaysa, meel dhexaad ku lumaysa. Su-aasha Ilaahay soo dhigay, bal axasibtu, waa idraab intiqaaliya la ydhaha. Warkaa hore halkaa ha kuu joogo qaadatae, ma waxaad moodaysaa inaad jannada iska gelaysaan iyadoo aanu idin soo marin wixii ummadihiis hore soo maray oo kale? Marka fasli baa yimee, wasli ma imanin. Xarfulcadaf meesha ma yaalo, waa la kala jaray jumlada. Waxyaabaha loo fasliyana waxaa ka mid a fi cilmi albalaaga ana fiihi niyata su'aal, su'aal baa ku jirta. Markaa famasatum iyo wamasatum maahee, waa biduuni xarfi alcatf. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye: Ilaahay oo maxaa soo maray ummadaha hore eh imtixaanku waxa soo maray muxuu yahay? Kaasaa laguu dhiibay: masathum alba'saau waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasru allah alaa ina nasra allahi qariib. Innagana dee ummadaa inaga horreeyo, rasuulkeennii baa inaga horreeyo, saxaabadeennii baa inaga horreeyey. Isagoo Kacbada harhkeeda jiifa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, jiqilka sidaa suxulka ugu jiifa, sida riwaayada saxiixa ku sugan, bee asxaabtii la dhibi jiray reer Maka u yimaadeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo jiqilka sidaa maradiisa ugu haya. Kaasaa waxay dhahan: waana la dhibay, caynkanaa dhacday, sidanaa dhacday, hebel waxaasaa lagu sameeyey, gargaarkii Ilaahay mee? Culimada qaarkood waxay leeyihin qisadaasaabay kusoo degtay aayaddu. Haddii ay kuwii hore kusoo degtay ka warramaysa iyo hadday rasuulkiiyo saxaabadiisa ka warraysa, mar walba way noosha aayaddu, waa mid ay caam ah. Dabeetana nebigu waa kii u bushaaraynayay saxaabada ee lahaa: waa degdegaysaana, gargaarkii Ilaahay wuu iman doonaa, islaamku wuu guulaysan, waanu baahi, ilaa gabadha halkaa ka timaada awrkeeda iyadoo fuushan, daciina, saaxibatu daciina, meel heblaayo ay iska tegi doonto. Bushaaradaa liqabuu, nasriga Ilaahay wuu imanayaa. Alaa ina nasra allaahi qariib. Bushaaradaasuu Ilaahay bixiyey. Dhib kasta dheef baa ka dambaysa. Wa dawaamu alxaali min almuxaal. Xaalad qura inay daa'imto adduunyada maya. Fa ina maca alcusri yusran wa tilka alayaamu nudaawilha bayna annaas. Qur-aanku waxaasoo dhan buu ina baraya. Alba'saa wadaraa. Ba'saagu waxa weeyaan waa dhibaato dhaqaale, faramadhnaan iyo caydh. Waadcimu albaa'isa alfaqiir. Albaa'is waa saaxib albu's, ka dhaqaalo la'aantu hayso wey. Daraaguna waa dhibaatada jidhka. Zilzaalku waa quluubta, maaha dhulka in lala gelgelay, quluubtii baa la gelgelay. Cabsidaa badatay, rasuulkiiyo intii la socotayna way cataabeen, Ilaahay gargaarkiisii mee? Ilahayna bushaaradaasuu siiya: alaa ina nasra allaahi qariib. Qisooyinka akhri, qisooyinka akhri Qur-aanka. Wakadalika nunji lmu'miniin. Qolo walba guushiisaa Ilaahay uu siinaya. Marka tii un baana socotee, intan wax ka cusub aynu caalamka ku haynaa ma jiro. Mar walba haddaad aragta muslim la dhibaya, muslim silcaya, muslim darxumoonaya, imtixaanaadkuunbay ka mid yihiin, iyadoo kolley asbaabtana wax badan iyagoo ay yeelan karaan. Marka ibtilaa baa la yidhaha, ibtilaa, imtixaan Ilaahay awliyadiisa soo maraya weeye. Dhibaatooyinkani haddii ay caydha iyo cabsida iyo cudurkaasi ku dhacaan cadowga, iyagana cuqubay noqdaan. Cuqubaa la yidhaha. Farqigaasaa udhexeeya labada dhibaato. Waxaa isweydiin le, maxaa ka faa'iide ah ibtilaagan soo maraya awliyada Ilaahay? Wax badan. Takfiiru adunuub wa maxwu sayi'aat. Ilahay horta awliyadiisa Ilaahay dembigu kaga dhaafa. Dee inuu dembiga inaga dhaafana aad baynu ugu baahannahay. Qodaxdu xataa qofka muslimka hadday muddo dembi bay ka jaftaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Rafcu lmansilati fi alaakhira, darajooyinkaa loo dallacaa. Ashucuuru bitafriidi fii xaqi illaah.
Qofku marka wax ku dhacaan taxun bay ku alla taqaanaaye ayuu odhanaya, wallaahi anigaa silan, bal nafteyda aan raajaco, waxaan wuxuuna igu dhacayaan waxbaa jira. Qofka miyirka qabee si caadiga u fikiraya. Waxyaabaa aynu ka faa'iideynayno ibtilaagan waxaa ka mid ah fatxu baabi tawba walinkisaaru bayna yaday illaah. Ilaahay baynu isu gaabinaynaa, maalintaasaynu si fiican u toobad keenaynaa. Waxyaabaha laga faa'iidaya waxaa ka mid ah taqwiyatu silati alcabdi birabbi. Xidhiidhka adig iyo ilaahaagu maalinka kugu adagtay buu hagaagaa. Dig iyo damtaasay dadku ku jiraanoo way iska ordayaan inta ay ladan yihiin, laakiin markaasuu istikfaarta iyo alla u soo noqodka qofku badiyaa. Waxyaabaha laga faa'iidaya waxaa ka mid ah tadakur ahli shaqaa walmaxruumiin walixsaasi biaalaa'ihim. Dhibku maalintu kugu dhacaa dadka dhiban garataa. Ma garanaysid intaad iska ladan tahay dadka dhiban ee aada caawin lahayd ama la caatifoon lahayd ama aada u gurman lahayd, ma garanaysid. Waxyaabaha laga faa'iidaya waxaa ka mid ah quwat liimaani biqadaa'i illaahi wa qadarih. Qadarka waxaa aada u yaqaano qofka dhacdooyin iyo dhibaato badan ay soo mareen, ka kale aada u garan maayo. Aadaabta laynaga doonaya waxaa ka mid ah inaad ku qanacdo arrinkan Ilaahay inuu qadaray oo aanu kolleyba kaa baaqdeen. Waxaa ka mid ah sharciga aadaabtiisa in la laasimo aan tasakhud iman, oonad ka cadhoonin, u qaadan waa ama kaag aan fariir la yaab aanu kugu noqonin. Waxaa ka mid ah haddii dhibaata dhacdo inaad akhdul asbaab, sababaha la timaado, oona dulli iyo darxumo iyo daciifnimo iska dugsaninuune, oona dhabanadun gacanta saarine. Hadduu cadow yahay iyo hadduu cudur yahay iyo hadduu caydh yahay, dhaqdhaqaaq iyo asbaab inaad samayso oo waxaan sidii la isaga qaadi lahaa. Dee takyiirka iyo isbeddelku si u yimaado waa in isbeddelka yimaadaa, waa in istikfaarta ay la badiyaa. Waxaa arrimahan fududaynaya ibtilaagan, waxaa fududaynaya ducada. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aayaadka kowniga iyo dayaxmadoobaadka iyo markuu arko wuxuu odhan jiray salaad iyo duca loo degdegaya, duca dheer ile dhibaataa dhacday. Salaadan kale caadigaa lagu dadaalaya, wastaciinuu bisabri wasalaa. Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam idaa xasabahu amru salla, wuu tukan jiray nebigu, salaadduu degdegaya. Waxaani markay kugu dhacaan caydha iyo cudurka iyo cabsida iyo sadaqadaa la bixinaya. Daawuu mardaakum bisadaqa. Rasuulkeennu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, dadkiina bukee dhibku ku dhacay sadaqada ku daweeya, istirjaac. Didaa musiibooyinkani kugu dhacaan waa inagii soo arkaynay ee aadaabta inay ka mid tahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka dhowrka arrimoodna waxay ka faa'iido yihiin ibtilaagan fawaa'idka iyo asraarta ku jira iyo aadaabta la marayo. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi yas'aluunaka maadaa yunfiquun. Waxay Nebi Maxamedoo dadku ku weydiinayaan waxay bixinayaan. Qul waxaad tidhaa maa anfaqtum min khayrin, wixii aad bixisaane xoola ah ama maal ah ama wanaaga, falilwaalidayni, labadii idin dhalay buu sugnaaday, aabbiyo hooyo, walaqrabiina iyo dadka dhowaalaha ee xigtada ah, walyataamaa iyo agoonta, walmasaakiin iyo kuwa baahan, wabni sabiili iyo qofka socdaalka ee musaafirka ah. Wamaa tafcaluu min khayrin, wax kasta oo samaysaan oo wanaaga, fa ina allaha bihi caliim, Ilaahay baa ogsoon subxaana wa tacaala oo aanu ka lumayn oon ilowsanayn. Yas'aluunaka baa dhowrkan aayadood lix jeer inagu soo noqonaya. Waa dhowr iyo tobanka jeer ee asxaabtu ay nebiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam qur'aanku yas'aluuna uu tilmaamayo. Su-aalaha asxaabtuna waxay ahaan qaar cilmi ku fadhiya. Su-aalaha acraabtii reer miyiga lama mid ahayn, dar miisaaman oo baahi ku salaysan oo loo soo fikreeday ahaayeen. Marka su-aalahan aynu dib u eegno waxay ka turjumayaanay u taagan yihiin inay nebiga wax ka weydiinayaan calayhi salaatu wasalaam shayga loo yaqaano aldaruuriyaat alkhams, baahiyaha shanta ah ee qofka muslimka ay leeyahy ee diintiisu ay diintu u ilaalinayso ayay su-aalahani ku saabsan yihiin. Cuudka iyo xoolaha sida loo maamulayo iyo meesha u fiican lagu bixinayo su-aashanaa ku saabsan, iyo su-aasha xagga dambe ee markaas agoonta ama aan idhaahna ee wayas'aluunaka maadaa yunfiquuna qul ilcafw. Su-aalaha qaarkood waxay ku saabsan yihiin shayga loo yaqaano muqadasaadka iyo diinta sida loo ilaalinayo, yas'aluunaka can ishahri alxaraam. Su-aalooyinka qaarkood waxay ku saabsan yihiin caqliga sida loo ilaalinayo, yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir. Su-aalaha qaarkoodna waxay ku saabsan yihiin dulmiga sida looga badbaadayo, wayas'aluunaka can ilyataama.
Marka su-aalahaasi inay cilmiyeysan yihiin oy dhan u wada jahaysan yihiin oy u fahmeen asxaabtu ana hada diina diinu takyiir, diin wax bedelaysa inay tahay baynu aragnay. Markaa waxay su-aaleen Nebi Maxamed asxaabtu: maadaa yunfiquuna, waxay bixinayaan muxuu yahay? Qadran wa waqtan wa kaman wa kayfan. Macnaa qadarkeebuu noqonayaa waxaanu bixinaynaa, waa noocee, waa waktigee? Arrimahaasaa su-aashu u taaganta. Ilaahay kama tegintaa sida dadka qaarkood daahirka aayadda aanu sii dhaadhicin ay u malaynayaan, waayo waxaa jawaabtii ay noqotay wixii aad bixiseen baa lagu yidhi dadkaa siiya. Su-aashuna waxay u taagnayd maadaa yunfiquuna, maxay bixinayaan, maxaanu bixinaabay weydiiyeen. Aayaddu maxay ku jawaabtay? Dadkaa siiya. Laakiin waxaad ogaataa markaad aada u dhuuxdeed hoos u eegto, wixii ay su'aaleen Ilaahay uga jawaabay oo ah maxaa la bixinayaa, dheeraadna wuu ugu daray. Waxaad bixinaysaan waa kaas baa layihi, dheeraad baa loogu darayoo Ilaahay wuxu uhi dadkaana siiya, waxaana bixiya. Waa su-aashii la weydiiye jawaabteedii, dadkaana siiya. Waxaanay ka mid tahay balaaqada iyo fasaaxadda iyo faa'iide cilmi haddii intood cid wax weydiiso jawaabtii dheeraad lagugu daro. Rasuulka waxaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam: anatawada bimaai albaxr, ma ku weysaysan karnaa biyaha badda? Nebigu wuxuu ihi huwa dahuuru maau alxilu maytatu. Ha, biyaha badda waa daahir, way ku dahaaro qaadan karta. Waa jawaabta. Dheeraad buu ugu darayoo wuxuu ihi baktigiisuna waa xalaal. Marka jawaabta u fiirso, qul maa anfaqtu min khayrin, wixii aad bixisaan ee wanaagsan. Macnaheedu waa maxay? Waxaad bixinaysaan wixii wanaagsan. Jawaabta horta wataa, waxa aad bixinaysaan wixii maala ee xalaala, xaaraan ha bixinina. Halkaasaad jawaabtii ka heshay. Shayga aad bixinaysaan waa shayga fiican ee xalaasha ah ee Ilaahay raalliga ka yahay. Siyaadaa lagu daro waxa la dadkaana siiya, waa labadii waalid, waa qaraabadii, waa agoontii, waa masaakiintii, waa musaafiriintii, waa sadaqadiisii iyo sokeeyihiisii, oo dadkii baahnaa sii, oo dadkii socdaalkaa sii. Hadday suuro galayso sifooyinkan oo dhan cid isku darsata inaad heshana iswada qabadsii. Tana waa mid musaafira, agoonna ah, miskiinna ah, qaraabana ah, dee afartii u wadaya, dee kaasaaba ugu cajo badanba. Hadduu miskiin iyo agoon iyo qaraabo yahayna waa isna waa la mid, hadduu agoon iyo qaraabo yahayna waa la mid. Labada waalid xaqoodu inuu wen yihiin aragta. Agoonta xataa haddaanay waxlayn waa la siinaya, iyo hadday leeyihiin baan leeyahay, xoolo leeyihinna waa la siinaya, waayo Ilaahay faqri iyo baahi shardi ugamuu dhigin. Agoonku kolley si unbuu isaga duruufaysan yahay, waa la siinaya. Ibnu sabiil waa ina wadaa la yihi. Ina wadda waxaa lagu tilmaamaya laba arrimood daraaddood. Waddadii buu laasimsan yahay, waa tubku joogoo waddadaasubuu soo taagan yahay. Marka sida hooyada iyo ilmaheedu isaga ag dhow yihiin ayay isaga iyo waddadu isaga ag dhow yihiin. Ama had iyo jeer waddadaaba sidii wax ay dhashay oo kale ina waddo ayaa waa ina helin ayuu ka dhigan yahayoo, dee ilmuhu siduu inooga qarsoonyinbuu hooyadii ka soo baxaa, hooyadii baynu ka aragnaa isagoo ka soo baxay, kana siduu inooga qarsoonaanbuu waddadan ka soo baxay. Markii sidii waxa dhashoo kale weeye. Bushaaro weyn buu Ilaahayna siiyo, waxau ihi wax kasta oo khayr ahoo samaysan waa caam. Khayrkaasi awooddii buu noqonayaa, dhaqaalihii buu noqonayaa, cilmigii buu noqonayaa, taladii buu noqonayaa, wax kasta oo macruufa Ilaahay baa ku ogson, kama luma Ilaahay mana ilaawo. Akoonka Ilaahay qasnadiisuu kugu jiraaye, laa taxqiranna min almacruufi shayan, waxa wanaagsan ha yaraysan. Wallahu aclam.